Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay nabad ku jooga adduun iyo aakhiraba. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba wararka, xaqiiqooyinka iyo siraha gaarka ah ee gunta hoose aad ka heshaan. Inta badanna waxay idiin sheegtay ay rumoobaan. Waxaannu ka hadli doonnaa qorshaha dilka Qalbi Dhagax. Maalinta Axadda ah, 15-ka Mey 2022-ka, teendhada Afisyooni dilal fara badan oo iska soo horjeeda oo qorshaysan ayaa laga abaabulay. Maamulka Allah wata. Annaga nafsaddeenna waxaan sheegayno waxaa laga yaabaa dhiig bani aadana inaan ku baajinayno, fashil in ay ku dhacdo waa laga yaabaa qorsho walbe oo la soo agaasimo, laakiin waxaan Ilaahay idmin ma dhacaan. Qalbi Dhagax waa loo yeedhay, waxaa la yidhi hero baa tahay, waxaa ka khudbadaynaysaa xafladda doorashada 15-ka Mey ee madaxtinimada federaalka Soomaaliyeed. Laakiin qorshe kale ayaa ku hoos jira. Qolyaha mucaaradka ah, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Rooble ay hoggaaminayaan, waxay qorsheeyeen Qalbi Dhagax in lagu dilo teendhada maalintaasi. Qalbi Dhagax in la dilo oo la yidhaahdo waxaa dilay keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye, maadaama xildhibaanada ugu badan dhoolatuskana aan ku aragnay oo mucaaradka xildhibaanadooda maalintii khudbadda ay bilaabatay 20-ka murashax ee koowaad lagu bilaabay, mucaaradka intay la yimaadeen waa aragnay, xildhibaanno waa la waayey. Live aan ku sii sheegnay maalintii keligii taliya Farmaajo uu live-ka ka hadlayna, waxaan dhihi lahaa Afisyooni uu yimaadayna, teendhada way soo buuxsantay shalay oo aan rajaynayo Khamiis inay ahayd. Marka walaalayaal, maadaama ay aaminsan yihiin kursiga Allaa dhiiba, keligii taliya Farmaajo inuu soo bixi doono, maadaama ay aaminsan yihiin, xitaa doorashada ka hor midowda musharaxiinta mucaaradka wixii lagu sheegi jiray ay u kala dhuumanayaan muruge iyo macluul, oy maanta u dambaysay musharaxii Habargidir Cabdiqaadir Cosoble uu Warsangeli Hartay Abgaal, Facebookka hadda aa ka arki kartaan sawirkiisi, Lafta Gareen uu shafka gelinaayo, Cabdiraxmaan uu hore ugu tegey, Sheekh Shariif uu tegey, Xasan Sheikh uu isdhiibay. Macnihii sida ay isu dhiibayaan mucaaradadii aaway, meeshaasaa ka aragtaa nimankaasi mucaaradka kababuudka lagula tuntay. Wax ay hayaan ma jiro ilaa iyo hadda. Berri ma ogi, laakiin hadda waxay hayaan male. Marka sifo meeshaa iyadaa daraadna waan kuu sheegay in 18 qofood oo snipers ah Jabuuti laga soo diray teendhada maalintaasi Farmaajo inay dilaan loogu talagalay. NISA oo ka warqabtay in airportka ay ku qabteen, futada ay ka baareen xitaa, kadibna diyaaradda lagu celiyey. Kuwo kalena way joogaan Muqdisho. Marka walaalayaal, ee doorashadan waxaa la rabaa mucaaradka inuu ku guulaysto, ama haddii uu ku guulaysan waaye mucaaradka, dee sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo kale, madaxweynihii la dilay ee Soomaaliya, in Farmaajo la dilo ama sabab lagaga saari karo Villa Soomaaliya la sameeyo oo Qalbi Dhagax la dilo. Qalbi Dhagax marka isaga wuxuu og yahay xaflad macwuusa la siiyey, waa la soo dhoweeyey, hero baa tahay baa la yidhi, sidii lagu afduubay sheeg, idinku jaajuus ku sheeg ama ha ku sheegina. Laakiin qorshaha mucaaradka u degsan waxaa weeye qaarkood waay Rooble iyo Deni ayaa abaabulka wada ninkaasi in la dilo, dushana laga saaro ninka la yidhaahdo Farmaajo, si villada looga saaro. Qorshuhu waa sida. Annagu waxba idiin qarin mayno, mucaarad iyo muxaafid labadaba waa ka run sheegaynaa. Inahaasi waxaa ka arkaysaa bal Ikraan Tahliil Faarax, kiiska Ikraan Tahliil Faarax, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xaggee buu dhigay? Waa tii maryaha gudguduudan loo soo qaadanayay. Maxaa looga haray? Kama hari doona aawey? Siyaasad maa loo adeegsanayay? Way caddahay. Xildhibaan Aamina Madeeraaba sheegayba, iyagaa diluu yidhi, Rooble iyo mucaaradkaa dilay buu yidhi. Farmaajo markay ogaadeen inuu soo noqonayo ayay Damceen inay kula dagaalamaan. Marka horaan kugu sheegay, haddana Nasre inay dilaan bay doonayeen, gabar ay dhahaan annagaa fashilinay. Ma jirtaa gabar Nasre ay dhahaan, Nasra Bashiir, oo aan rajaynayo inay weriye tahay oo u dhalatay Dir? Isbahaysiga Dir iyo Digil Mirifle iyo Beeshanaad ayaa lagu kala jebin rabay. Waa tii oday Yuusuf Dhoore, oday ay dhahaan, lagu dilay markay u tageen ay dheheen nagu soo biir. Waayahay, ma arkayse, waxyaabo badan baan idiin iftiiminaa. Marka Qalbi Dhagax isaga isma oga, laakiin haddana qorshaha degsan, haddii Ilaahay uu baajiyo wax kale, in la dilo, Farmaajo dusha laga saaraa la rabaa, sidii Aamine iyo la rabay afgembiga in loo adeegsado nimankan. Marka haddaad la jirtidna, yaa haddaadan hiraab ahayn, haddii aad la socotidna, intay ku dilaan ayay dhiiggaaga ka ganacsanayaan. Iyagaana ku dilaaya, iyagaana hadhowdii dhiiggaaga ka ganacsanaya. Hebelaad dilay bay ku dhahayaan. Qorshahaasaa socda, Qalbi Dhagax in la dilo, kadibna la yidhaahdo Farmaajo iyo tiimkiisaa dilay, fawdo iyo qas dalka uu galo. Ayaan dhoweyd afduubkiisuu ahaa 2017-kii Soomaan, haddana dilkiisii. Shalay iyagaa afduubtay, haddana iyagaa dilay in la dhahaa la rabaa. Waxbuu fashilinayay, waa laga sii hortegay. Tragodia waxa Jarmalka u dhaho ama tragedy, arrinkaasaa jira. Aniga waxaan jecelahay qofna inaan la dilin. Siyaasad waa laisku qaban karaa, laakiin dilka maya, ma fiicna. Waan idin salaamayaa. SMC siro badan bay idiin qarxisaa. Fardowsa.